الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maantoo taariikhdu ay tahay 11-kii bishii Rabiicu Lawal 1441-kii hijrada Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam, oo ku beegan 8-dii bishii 11aad 2019-ka tirsiga Faranjiga, waxaynu insha Allahu tacaala masaajidkan barakaysan fii madiinati Hargeysa aynu insha Allahu tacaala ku qaban doonaa jalasaad cilmi ah, taasoo runtii daba socota ballanqaad hore iyo qadaaya dacawiya fi saaxa, qadaayaad dacawi ah saaxada yaalla oo runtii u baahan cilaaj ayay insha Allahu tacaala dawo u noqon doontaa. Ciwaanka loo dooray waa idaa curifa asabab batala alcajab. Waxaan runtii aada ii dhibaya oo aanan jeclaysanaynin qadiyaddu inay halkaa gaadho, laakiin waxaa sabab u ah ciddii gaadhsiisay ee halkaas inay hawshu gaadho sabab u noqday. Waxaan in badan codsaday siyaabo kala duwan, majaalis kala duwan, ee su'aale laygu weydiiyey qadaayaad dacwadda ama saaxadda dacawiga ee salafiga ah dhex taalla. Mar walba su-aasha lay weydiiyey iyo madmuunkeeda iyo waqtiga loogu talagalay wixii ka munaasib ah ayaan ka tilmaamayey, laakiin waxaa ka horreeyo ka badnaa duruq mutacadid ah inaan u marnay aniga iyo rag kale oo ahlulcilmi ah aanu u maray in qadaayaadkan saaxada dacawiga ee salafiga dhex yaalla in duruq cilmi ah oo mubaaxathaat cilmiya in lagu baxhiyo oo lagu soo afmeero. Laakiin dadku maadaama aanay ogeyn marxaladahaas qarsoon ee lasoo maray, oo laga yaabo kelmado kookooban oo waqtiyo munaasabado kala duduwan oo sababtoodu ay tahay inta badan su'aalo tulaabulcilmiga ka yimid oo lagaga jawaabayey aanay suuragal ahayn in la bastiyo, ayaynu insha Allahu tacaala maanta bastin doonaa. Waxaan in badan tamaniyi jiray in qadaayaadkani ay bisaadka cilmiga iyo maa'idada cilmiga iyo si hoose oo tulaabulcilmiga iyo caamadu toonna aanay ku fitnoobin in looga warramo oo la yska qanciyo. Duruqaad iyo aad u fara badanna way soo martay, laakiin waxay gaadhay baab masduud ah oo ay waajib tahay markaa iyadoo loo danaynayo tulaabulcilmiga in wax badan la kashfiyo. Jalasaadka kala duduwan ee su-aalaha laigu weydiinayey oo tii ugu dambeysay ahayd Masjid Ulhuda fii madiinati Hargeysa wiiggii hore, jimcihii xalay jimcihii ka horreeyey laygu weydiiyey, waxaan ku dadaalayay usluubka nabowiga ah sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam ee ah maa baalu aqwaamin yafcaluuna kada wa kada wayaquuluuna kada wa kada. Waxaan ku dadaalayay inaan ka fogaado inaan magacyo rag mashaa'ikha oo zamaalo iyo kulamo kale oo fara badan oo walaaltinimo ah aan isugu nimid Inaan magacyadooda sheego taxaashi baan ku samaynayey. Laba arrimood baana igu kalifayey inaan usluubka nabawiga ah isticmaalo, iyadoo ka kaleba uu bannaan yahay, sida nebiguba sala Allahu alay wasalam Abu Sanaabil, saxaabigii la odhan jiray, khata'iisii markii loo sheegay uu yidhi: "Kadaba Abu Sanaabil." Laakiin laba arrimood baan xeerinayey. Ugu horreyn, waxaan masaaxo uga tegayey ama khat rajcaan u samaynayay, sida usluubka daarijkaiba uu yidhaahdo, in walaaltinimadu aanay cunfi isu bedelin oo mawadadu ay tastamir, oo qofka la sheegayo ama khatiisa la baraarujinayaa inuu waxa weeye qaato allabiibu yafhamu bilishaara, oo uu ka soo noqdo ama waxa loogu yeedhayo uu aqbalo. Sababka labaad igu kalifaya waxay ahayd dadka saamiciinta ah ee maqlaya, khaasatan maadaama ay masaajidda tahay, in la ixtiraamo, oo iyagu maadaama aanay masaa'ishan garanaynin in ay u fahmaan magacyadaa la sheegayo ama dadka magacyadooda la sheegsheegayo wadaadda ishaysta oo waxa weeye is-eryanaya inay u fahmaan, taasna ay ka dhalato suuradii cilmiga iyo ehelkiisa in la tashwiihiyo. Laakiin sidaynu ogaan doonno, maadaama walaalkay Sheekh Cabdulaahi Xasan Xaashi Barbaraawi uu xalay akthar min mara uu magacayga ka sheegay masaajid uu kelmad ka jeedinayey, codkeedana aan hayo, dadkii fadhiyeyna ay fadhiyeen, isla markaana uu isagu bannaanka u soo baxay, waxaa khasab igu noqon doonta inaan magacyo fara badan oo aan taxaashi islahaa ka samee inaan bartooda ugu tago, magacyo badan iyo ashkhaas fara badan oo aan ka fogeynayay inay magacoodu ama qadaayaadkan iyo xadadkan aan ka warrami doono calaaqala leh aan ka fogeeyo, maadaama uu sabab u noqday Sheekh Cabdalle Barbaraawi. Waxay noqonaysaa caawa maanta iyo majaalistan soo socda in cid kasta oo calaaqala leh axdaadtan iyo qadaayaadkan iyo masaa'ishan aan ka warrami doono inaan mid walba magaciisa aan sheego. Sidaa daraaddeed Cabdulaahi, Sheekh Cabdulaahi Barbaraawi uu ku noqdo ash'ama akhin fii xisbihi, walaal kii ugu shu'miga badnaa ee xisbigiisa iyo jamaacadiisa ficilkiisa iyo facaayilkiisu ay kula soo noqdeen dhib ay kula soo noqdeen, ha qaato wisaamka Sheekh Cabdulaahi Barbaraawi. Majaalistan waxaa ciwaan looga dhigay "Idaa curifa asababu batala alcajab". Fii kitaabi Almurtajal libni Khashaab, safxadda 145aad, kitaabka uu ku sharaxayo kitaabka Jumalkii Cabdilqaahir Aljurjaani, oo culammadii qarnigii lixaad noolayd ah, waxa uu tilmaamayaa hadalka noocaasi inuu mathal noqday, oo marka uu ka warramayo tacajubka iyo ishtiqaaqaadkiisa iyo macaanidiisa ayaa Ibnu Khashaab wuxuu yidhi: "Walihada qaala alqaa'ilu, wa huwa qowl mustafiidu fi nnaas, ida curifa asababu batala alcajab." Sidaa daraaddeed buu yidhi ayaa qaa'ilka ama dadka qaarkood hadalka ay yidhaahdaan ee noqday shay mustafiid ah oo sii daysan dadka dhexdooda, oo ah "idaa curifa asababu batala alcajab". Marka hadalka waxaad ka dareemaysaa inay tahay kelmad qadiima oo la isticmaali jiray oo mathal noqotay. Marka mathalkaasoo macnihiisu uu yahay idaa curifa waطulica calaa xaqiiqati alamr faina alishkaala yazuul falaa gharaabata bacda dalik. Haddii shayga la garto oo xaqiiqadiisa la isdul taago, ishkaalka iyo isweydiintu iyo kuwareerku wuu suulaa. Sidaa daraaddeed qaraabo bacda daalika, sababta marka la ogaado, qaraabo iyo qariibsimo yimaado toonna. Ciwaanka maxaan u doortay ama sababta la ogaaday ee cajabka zuulinaysa maxay tahay? Waxaan tilmaamay in wakhtiyo aad iyo aad u fara badan oo kala duwan oo qarsoon in Jamaacadan sida gaarkaa u sheegata salafiyada ama ixtikaarka ku samaysay ee yidhaahda salafiyiin baanu nahay, ee dadka kalena u diida sida iman doonta, oo iyaga uun isku gaar yeela ama ashkhaas mucayaniina ku gaar yeela, cidda kalena u diidee ka nafiya, qolada noocaasa oo in badan iyo siyaabo kala duwan oo qarsoon aniga iyo khayrkayba aan uga dalbannay masaa'il mucayana oo ay sheeganayaan dadka saaxada ku nooli iyaga wixii ka soo hadhay inay ariiqii hadyigii nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam iyo saxaabada ay garab mareen, iyaga una ay yihiin cidda keliya ku taagan. Waxyaabay markaa ku haystaan cid ka badbaaday ma jirto. Magacyada saaxada dacawiga saaxada jooga, hadday tahay magacyada ay sheegaan ama itixaad ku sheegaan ama ictisaam ama tabliiq, jamaacatu tabliiq, ama ikhwaanka iyo afruciisa kala duwan, noocay doontaba ha noqotee, wixii iyaga ka soo hadha waxa ay ku tageen inay yihiin munxarifiin, inay yihiin oo ariiqii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wacala alihi wasalam ay ka baydheen. Arrinka noocaas markaa shay baa gundhig u ah. Shaygaa gundhiga u ahi waa shay ah inshaa jamaacaat dacawiya ama xukunka ay yeelanayso jamaacaad dacawiya in la aasaaso. Waxa weeyaan magaca ay u bixiyeen iyaguna ay yidhaahdeen waa taxasub, waa tafaruq ilaa maa hunaalika, adiladii tilmaamaysayna ay u daliishadeen. Waxyaabo kaloo ay raaciyaanna way jiraan, laakiin sidaynu arki doonno qadiyadda ugu asalka u ah ee inta badan ay ku celceliyaan, ee sidaynu arki doonno qaarkood ay yidhaahdeen sida jamaacat alictisaam, wax kasta oo masaa'il cilmi oo kale oo dhan hadday ka tagaan, oo weliba siday ku celceliyaan ay yidhahdaan ha toobad keenaan, ay sidii ay doonayaan u toobad keenaan, laakiin haykal dacawi oo jamaaciya uu u dhisan yahay, ay yidhaahdeen waxa weeyaan annagu ma daynayno ama waxaanu ictiqaadsanaanaynaa inay weli baaqi ku yihiin dalaalaad iyo inxiraaf. Haddaba masaladaasi oo ah masalada jamaacaad dacawiya iyo aasaaskeeda, insha allahu tacaala sida inoo iman doontaa in badan ayaa lagala hadlay iyada iyo masaa'il kale. Ha yeeshee mar kasta cilal iyo tacallulaad iyo taharub ayay kaga jawaabayeen. Waxaa ugu dambeeyey oo runtii majaalistan caawa maanta aynu bilownay sababay jumcihii hore ama leylat ljumca almaadiya oo bisha rabiicul awal ay 4 ahayd 1441kii oo waafaqsanayd 1dii bishii 11aad 2019kii, ee muxaadaraan ka galay masaajidka Masjidulhuda ee magaalada Hargeysa ku yaalla. Su-aalihii laygu weydiiyey ay ka mid ahayd maxaa ku jaban in jamaaca dacawiya la aasaaso. Waxaan tilmaamay in suuro aan dhisay oo suurada noocaasa magacii la doonaba ha loo bixiye in ay bannaan tahay sharcan, wax diidayaana inaanay jirin. Su-aasha waxaa la weydiiyey maxaa ku jaban, wax ku jaban iyo inaanay wax diidayo sharcan ogoli inaanay jirin. Taana waxaa laga fahmayaa cidda cagsiga qabta in daliil looga baahanayo, in cidda cagsiga qabta in daliil looga baahanayo, maadaama ay dadkii ku tabdiicinayaan, tabdiicuna uu xukun sharciya yahay, asalkana qofka daahirkiisu istiqaamo yahay ay tahay inuu khayr iyo sunne uu baaqi ku yahay, cidda ka raraysa ayaa adilo looga baahan yahay. Adilada ay sheegeenna sidaynu caddayn doonno adilo ku filan ama maqaamka daliil u ah ma aha. Habeenkaa waxaan u qabtay markaa wiig gudahood inay kaga soo jawaabaan, inay wiig gudihii ay kaga soo jawaabaan oo ay oggolaadaan munaadarada iyo ariiqa sharciga ah ee waxyaabo badan oo sharcan ay ku caddaadaan waddada inay soo maraan. Waxaan si gaara u ishaaray Sheekh Cabdalla Albarbaraawi oo markaa aanan magaciisa sheegin, Laakiin maqsuudkaygu isaga ahaa, sababtoo ah hadalkaygu wuxuu daba socday ama qayb ka mid ay ku saabsanayd wiiggii wiiggaa ka horreeyey kelmad uu ka jeediyey, sida aan filaya inay Wajaale ahayd, maqtaceediina aan hayo. Kaas ayay muwajah ku ahayd. Waxyaabihii maqtaciisaa ku jiray oo aan adilla ku jirin, wax daliila aanu sheegin, aan ka ahayn sharciga waxa ku soo arooray jamaaca ee jamaacaad kuma soo aroorin. Taana jawaabteedii halkaas ayaan iyadana ku ishaaray. Haddaba maqtacaasi markuu soo baxay oo aan ahayn cinwaankiisu muxaadaro mustaqila ee ahayd su'aal muxaadaro saacad dhowdhow socotay jus ka mida ama ku soo aroortay ayaan kaga jawaabayay. Maqticii markuu intishaaray, dalabkii aan dalbaday qolada aan sheegayo ee hore aan u tilmaamay ee salafiyada gaar u goosatay ama isku koobtay, waxay mareen maqtacaa si ay uga jawaabaan ama u celiyaan. Waxay mareen dhowr maslak bay mareen, ilaa saddex maslak ayay mareen. Maslaga koowaad iyo ka labaad waxaa maray fasaqadooda iyo saqadadooda, suuqadooda aan qiimo iyo wasni cilmiya lahayn. Mushkiladda jirtaana waxa weeye kelmadda wadaad la yidhaahdo mustalax sharciya ma aha, lafdi sharciya ma aha. Lafdiga sharciga ahi ee dadka lagu xukumaa ee la siiyaa ee xukunno ka dhashaa waa muslim, munaafiq, faasiq, daalim, kaafir iyo waxyaabaha la midkaa. Marka mustalaxan wadaadnimada waxaa ku soo dhuuntay qaar sharcan magacay qaadan lahaayeen uu ahaa faasiq inuu yahay. Marka maslag, laba maslag waxaa maray fasaqada qowmka iyo jahalada iyo saqatada suuqada ee iyagu moodaya in kubad lagu ciyaarayo meesha, oo laba fariiq oo kubad wada ciyaaraya la kala taageerayo ama la kala tashjiicinayo. Labada maslagay mareen, maslaga koowaad waa ashataa'im wasibaab. Maslagaasina waa maslag in badanoo dalabada ay gacanta qoladaasi ku hayaan maslag u ah. Qofka iyaga ka soo horjeedee masaa'il ku khilaafa inay caayaan ama aflagaadeeyaan waa maslak lagu yaqaano. Waxayna weliba la dheer yihiin jamaacaadka kale ee dacawiga ah. Waa laga yaabaa qolo walba inay ku jiraan qaar fasaqaa oo af xun oo cidda ka hor timaada cayda way ku jiraan, laakiin iyagu aad iyo aad ayay ula dheer yihiin jamaacaadka kale ee dacawiga ah. Taasina waxay tusaysaa fasaadka tarbiyada iyo qaabka loo tarbiyadeeyey inuu faasid yahay. Saxiixeynka waxaa ku sugan xadiidka Cabdulaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu, nabigu uu yidhi: sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufur. Marka fisqiga halkaasaa laga qaadanaya oo qofka muslimka inaad caydaa arrin bannaan ma aha. Waxay kaloo mareen oo ka mida masaaligta qoladaasi ay mareen ama labadaa maslag soo hoosgelaysa aliqraaq fi qadaaya laa calaaqata laha bilmowduuc, qadaayaat inay isku mashquuliyaan qadiyadda munaadarada laga dalbaday aan calaaqaba la lahaynba, sida inay yidhaahdaan ictisaam ma matalo, ictisaamu ma hadli karo, waa arday ka mida ardaydii Sheekh Cabdikariin. Nacam, waan ku faanayaa Sheekh Cabdilkariim Xasan Xoosh inuu shiikhaygii ahaa, xuquuq fara badanna uu igu leeyahay, xaqaasoo ah xaqu atacliim, inuu cilmi i baray oo aan cilmi ka qaatay. Laakiin taa macnaheedu ma aha cilmiga uu i barayna ma keenayo inaan addoon u noqdo, bal ee cilmiga aan ka qaatay baa wuxuu i barayaa inuu cilmigu ihago ee aanu Sheekh Cabdikariin ihagin. Marka arday buu u ahaa, sharaf ba anigay tahay, waxba wax allaale waxay yeelayso ma jirto. Cabdullahi bni Mascuud, sida Rasiin uu warinayo, aharka culimmada qaarkoodna ay inqitaaca ku sheegaan, Waxau leeyahy Cabdullahi bn Mascuud radia allahu tacaala canhu: man kaana minkum mustanan falyastanna biman qad maat, faina alxaya laa tu'manu calayhi alfitna. Kaydika midka ah ee cid ku dayanaya ha ku daydo kuwii dhintay, iyadoo khayr looga markhaati kacaya dhintay, waayo ka nooli fitne aaminka ma aha. Shiikhaagu fitne aaminka ma aha, iyo inuu fitnoobo aaminka ma aha. Idan cidda la raacayaa waxa weeye waa xaqa ee hebel baa buu arday u ahaa iyo hebel buu wax ka qaatay inaan laga qaadanaynin. Hadalkaasi waa shay ahlulcilmigu ay yaqaanaan, laakiin kalaamka suuqada iyo fasaqadu arrinkaa uu khilaafsan yahay. Ibnulqayim raximah allahu tacaala isagoo tilmaamaya shiikhiisii shiikhii Abu Ismaaciil Alharawi Alansaari, ee shiikha kitaabka Manaazil Saa'iriin leh, ayuu wuxuu cabiraa cibaaro aad iyo aad u qiimo badan in xaqu cid walba ka wen yahay, oo shiikhii wax ku baray haddii uu gafo in xaqu ka wen yahay, isagoo xaqiisii la ilaalinayo oo tacadi aan lagu samaynayn. Hadalkaa qiimaha badan ee uu leeyahay Ibnulqayim Madaarij Saalikiinka wuxuu leeyahay: shaykhu lislaami xabiibun ilayna, walaakina alxaqa axabu ilayna minhu, wakulu man cada almacsuumi sala allahu calayhi wasalam famaakuudu min qowlihi wamatruuk, wanaxnu naxmilu kalaamahu cala axsani maxaamilihi. Wuxuu leeyahay shaykhulislaam oo u jeeda Abu Ismaaciil Alharawi, waanu jecelnahay, nimaanu jecelnahay weeye, waa shiikhaanu jecelnahay, laakiin xaqaanu ka sii jecelnahay. Cid kastoo macsuumka Nebi Maxamed ka soo hadhayna hadalkiisa waa la qaataa waana laga tagaa. Idan waxaan leeyahay Sheekh Cabdilkariim Xasan Xooshe waa shiikhaygii, waana jecelahay, khayr iyo wanaagna waan u hayaa, laakiin wixii cilmiga uuna baray uuna tusay inuu shiikhu ku gafay kuma raacayno, waanan ixtiraamaynaa. Waxaa ka mid a masaaligta ay mareen fasaqadoodu alramyu biljahl, in shaksigii dalbaday munaadaro iyagoo aan la fadhiisan, iyagoo oo aan arday u noqon, iyagoo oo aan eegin wuxuu ku hadlayo, inay iska yidhaahdaan bikulli suhuula waxba garan maayo. Taasina waa maslak ka mida masaaligta Yuhuuddu marto. Qoladanna anigoo runtii ixtiraamaya halkan inay gaadhaan iyo qadiyaddu halkan ay gaadhaan iyagoo ay sabab u ahaayeen, waxaa leeyahay saddex wasfi oo Yuhuuddu ay la gaar tahay ayaa dhaqankoodu shabahay. Sheikhulislaamna raximahullah waxa uu yidhaahdaa: waalmushabbihu bihim yukhshaa calayhi min alhalaak. Qofka dhaqankooda wax ka mida Yuhuudda la yimaada iyo Nasaarada waxaa looga baqayaa halaag. Walihaada khutuurada ay leedahay Yuhuud iyo Nasaaro in laysu ekaysiiyo iyo inay khaasada xitaa ay usoo tasarubayso dhaqankooda wax ka mida, ahamiyadda arrinkaasu leeyahay waxa u daliil in maalin walba 17 jeer aynu ku celcelino ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Masaaligtaa saddexda ah waxaa ka mida maslagan aynu sheegayno ama dhaqankan aynu sheegayno oo ah qofku markuu ku waafaqsan yahay inaad kor u qaaddo oo alqaab aanu istaahilin xitaa aad siiso, marka uu ku khilaafana wixii uu xaqa u lahaa aad ka qaaddo. Oo qaar baad waxaad moodaysaa kelmadda shiikh la yidhaahdo in shay qofka lagu karaameeyo ay tahay, oo marka la cadhaysan yahay ee qofka loo cadhaysan yahayna laga qaado, marka laga raallida yahayna la huwiyo. Xadiiska Bukhaari saxiixiisa ku soo wariyey, xadiisu Anas ee qisadii Cabdullaahi bni Salaam radia allahu tacaala canhu, markii uu islaamayey ee uu nebiga sala allahu alay wasalam u yimid ee su'aalo uu weydiiyey, su'aalihii nebigu uga jawaabay, wuu islaamay. Markuu islaamay, ila yuhuudiya dhaqankeedu garanaya, waxa uu yidhi: yaa rasuula Allah, ina alyahuuda qowmun buht. Qolada Yuhuudda la yidhaahdaa waa qolo dafiraad iyo been iyo been abuur badan. In calimuu biislaamii qabla an tas'aluhum bahatuunii cindak. Haddii rasuulkii Allow ay ogaadaan islaamkayga, ay ogaadaan inta aadan iweydiin anigu meesha aan ka joogo, way igu been abuuranayaan.
Waxuu leeyahay Cabdullaahi radia allahu tacaala canhu: fajaa'at alyahuud wadakhala Cabdullaahi albeyt. Yuhuuddii way timid, Cabdullaahi bnu Salaamna radia allahu tacala canhu guriguu ku dhuuntay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: ayu rajulin fiikum Cabdullaahi bnu Salaam? Cabdullaahi bnu Salaam booskeebuu idinka joogaa? Faqaaluu: aclamuna wabnu aclamina wa akhyaruna wabnu akhyarina. Waa ninka noogu cilmi badan, aabbihiina waa ninka noogu cilmiga badan, oo waxaa dhalay ninkii noogu cilmiga badnaa. Waa ninka noogu khayrka badan, waxaana dhalay ninkii noogu khayrka badnaa. Halkaasay mariyeen, ammaanta aadka iyo aadka u sarraysa ayay huwiyeen. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: afara'aytum in aslama Cabdullah? Waxaad ka warantaan haddii uu Cabdulaahi islaamo, bal ka warrama. Kadib waxay yidhi: acaadahu allahu min dalik, Ilaahay ha ka magangeliyo arrinkaa. Kadib Cabdullaahi bnu Salaam radia allahu tacaala canhu wuu soo baxay, waxaanu qiray inuu rasuulka sala allahu calayhi wacala alihi wasalam uu rumeeyey, diinta islaamkana uu qaatay. Faqaaluu: sharunaa wabnu sharina. Waa nafs almajlis, waa ka noogu sharka badan, waxaana dhalay kii noogu sharka badnaa. Idan qofku marka uu ku waafaqsan yahayna inaad maqaam sare gaadhsiiso, marka aanu ku waafaqsanaynna ama uu ku khilaafana inaad wixii uu xaqa lahaa aad ka qaaddo, waa maslak iyo dhaqan ay Yuhuuddu leedahay. Qofka shabbahaana wuxuu shabbahay Yuhuuddii buu shabbahay. Labada maslag ee kale ama labada dhaqan ee kale majaalis kale ayaanu dibdhigi doonaa. Qadiyaddani waxay xusuusisaa markii aan jaamacadda dhiganaynay, Jaamica Alislaamiya, ayaa waxaa dhacday qadiyadii Sheekh Abulxasan Alma'ribi, shiikha caanka ah ee muxadidka ah ee reer Yaman, ee magaalada Ma'rib degan, ee reer Yaman aad iyo aad u anfacay, cilmigiisuna aad iyo aad ugu sarreeyo, asalkiisu se Masri ah. Shiikhaas iyo waxaa isku dhacay shiikhan kale ee Sheekh Yaxya Alxajuuri ee markaskii Sheekh Muqbil ibn Haadi Alwaadici markaskiisii u dabamaray ee fadhiyey, iyo dhinaca kale xagga Sacuudigana Sheekh Rabiic bin Haadi Almadkhali. Kadibna waa lagu buuqay Abulxasan, waxaa lagu buuqay masaa'il ayuu ku khilaafay. Markii lagu buuqay ee lagu buuqay berigii hore, intaanu masaa'ishaa ku khilaafinna, culimmadooda ugu waaweyn tayaarkan ayaa waxay u ammaani jireen si khayr caadi. Ammaantan inay dhan way taalla ay ku ammaani jireen. Waxay ku ammaanayaan inuu aqoon leeyahay, inuu callaamo yahay, inuu naabiqo yahay. Intaan haddaba la isku dhicin buu wuxuu noogu yimid Madiina Almunawara, ayuu ziyaaro ku yimid. Waan xusuustaa ardayda waa la ururinayey, shiikhii callaamahabaa yimid, kulan buu caawa qabanaya. Wuxuu noogu yimid darsigii aanu fadhinay ee darsigii Sheekh Cabdilmuxsin Alcabaad, Sunan Abi Daawuudkii ayuu noogu yimid. Waxaa loo dabayaacayay si khayr abiiciya, wasiir baad moodaysa. Maalintiina ardayda waa la ururinayey si ay shiikha majliskiisa u xaadiraan. Sanadkaa sanadkiisii markuu soo wareegay, markii uu khilaafay, waa jaahil, waxba ma garanayo, waa ilaa maa hunaalika. Marka waa usluub mutakarir ah oo aan cusbayn ee isaguna ay mareen, waa altawaqul fi tacasub, tacasubkii lagu yaqaanay ee aaraada mashaaikhdooda ay waxa weeye u tacasubayeen ayay ku qaabileen, iyo inay qadxiyaan naasixiinta. Arrinka maslaga tawaqulka lilmashaayikhina, sida inoo iman doonta in shaa Allahu tacaala, waa shayga ahlulcilmigu qadiiman xarakaadkan islaamiga intaan la aragba aanay imanba taxasubkay ka digi jireen. Waa ka qoladan iminka ay sameeyaan ee ah aaraada iyo masaa'isha iyo ashkhaasta in loo tacasubo oo iyaga walaa iyo baraa lagu xidho. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala waxau leeyahay, waman isagoo culummada ka warramaya iyo tacasubka loo tacasubayo khutuurada ay leedahay: waman tacasaba liwaaxidin bicaynihi min ala'immati duuna albaaqiin fahuwa bimansilati man tacasaba liwaaxidin bicaynihi min asaxaaba duuna albaaqiin, kaالraafidiyi aladii yatacasabu licaliy دون الخلفاء الثلاثة وجمهور الصحابة، وكالخارجي الذي يقدح في عثمان وعلي رضي الله عنهما. فهذه طرق أهل البدع والأهواء الذين ثبت بالكتاب والسنة والإجماع أنهم مذمومون خارجون عن الشريعة والمنهاج الذي بعث الله به رسوله صلى الله عليه وسلم. فمن تعصب لواحد من الأئمة بعينه ففيه شبه من هؤلاء، سواء تعصب لمالك أو الشافعي أو أبي حنيفة وأحمد وغيرهم. ثم غاية المتعصب لواحد منهم أن يكون جاهلا بقدره في العلم والدين وبقدر الآخرين، فيكون جاهلا ظالما، والله يأمر بالعدل والعلم وينهى عن الجهل والظلم. قال الله تعالى: وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا، إلى آخر السورة. Hadalkaa qiimaha badan khulaasadiisu waxay tahay, maadaama hadalkaygani uu muwajah ku yahay tulaabulcilmiga, in badan ma fasiri doono ilaa wixii laabudda minhu mooyaane. Maqsuudka Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu tilmaamayaa cidda u tacasubta culammada barhkood duuna bacdin u tacasuba inuu la mid yahay sidii kuwii saxaabada u kala tacasubi jiray ee raafidada iyo khawaarijta. Iyo waxaa kaloo uu tilmaamay inay kuwa sidaa yeelayaan madmuumuun ay yihiin bilkitaabi wasunna walijmac, inay madmuumiin ku yihiin, inay weliba khaarijiin ay yihiin can manhaji annabiyi sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Waxaa kaloo uu tilmaamay qofka sidaa samaynaya ee u tacasubaya sheikh ama caalim, mid kalena difaacaya biduuni xuja, inuu yahay mid naftiisana jaahilka ah, ciddan uu xukumaya ee uu wax ka sheegayana jaahilka ah qadarkooda, waxaanu noqonayaa jaahil iyo dhaalim. Mowطin kale wuxuu ku lahaa sheikhu raximah llah: walaa yajuusu liaxadi an yurajixa qawla cala qawlin bigayri daliil, walaa yatacasabu liqowlin cala qowlin, walaa liqaa'ilin cala qaa'ilin bigayri xuja, bal man kana muqalidan lazima xillu التقليد, falam yurajix walam yuzayif walam yusawib walam yukhطئ. ومن كان عنده من العلم والبيان ما يقوله سمع ذلك منه فقبل ما تبين أنه حق، ورد ما تبين أنه باطل، ووقف ما لم يتبين فيه أحد الأمرين. Wuxuu leeyahay shiikhu, ma bannaana in laba qowl iyo laba qaa'il waxay sheeganayaan la kala rajaxo ama loo kala tacasubo ilaa bidaliil. Kii laakiin isagu muqallida ee qofkan uu daba socdo masaladan wuxuu ku dhisayo iyo adiladeeda iyo istinbaadkeeda aan fahansanayni, isagoo ma bannaana inuu wax kala rajaxo, umana bannaana inuu cid takhtiyeeyo iyo inuu qowl takhtiyeeyo. Waa siday maanta u badan yihiin qoladan ay tarbiyeedeeyeen qoladani, oo masaa'il aanay garanaynin kayfa waqacad wa kayfa kaanat iyo istinbaadkani meesha uu ku dhisan yahay ayay waxa weeye isaga sacabatumayaan ama cid ay qabsanayaan oo wax ka sheegayaan. Qoladaasina waxa weeye waa mukhti'uun weeye. Hadalkaasi waa hadal aad iyo aad u dheer. Idan majliska koowaad waxaynu ku soo gunaanadaynaa labada maslak. Waa laba maslak oo ay ku qaabileen warkii soo baxay ee aniga iga soo yeedhay ee mas'ale muxadad ah aan idhi mas'aladaas waxa weeyaan munaadaro hadduu diyaar u yahay, weliba aan ishaaray oo cidda aan ishaaray ay tahay Sheekh Cabdullaahi Barbaraawi. Markii uu soo baxay saddexdii maslag ee lagu qaabilay, laba maslak waxa qaatay, ama afartii maslak laba ka mida waxa qaatay caamadooda ama fasaqadooda iyo sidaa ay u qaabileen ee ay uga jawaabeen, gaar ahaan social mediaha waxay ku qorayeen ama waxay aniga si shakhsiya oo personal ah iigu soo dirayeen. Haddaan caamada u soo bandhigi lahaa waxay ii soo dirayeen, maasajyada ii soo dirayeen, waxaan ka baqayaa inay caamadu ka cararaan cid kastoo cilmi sheegaysa ama masaajidada ay ka didaan. Kuwa sheeganaya inay macaahid magaalada Hargeysa ku yaalla ka baxeen oo sheeganaya kitaab iyo sunne iyo diin inay barteen, maasajyada ay ii soo dirayeen ama ay meelaha ku qorayeen haddii caamada loo soo bandhigo, waxaa laga yaabaa in ay waxa weeye diinta iyo tulaabulcilmigaba inay ka shakiyaan. Laakiin aniga wax xalaale waxay yeelaysaa ma jirto. Mas'aladan muxadadka ah ee aan insha Allahu tacaala ka warrami doono majaalista soo socda ayay muhiimadaydu tahay. Laakiin cayda iyo aflagaadadu Waa ciddii ay ka soo baxday. Halkaa waxaynu ku joojinaynaa majliska koowaad. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala.